Waxaan si guud fariin ugu dirayaa walaalkay Macalin Mahdi. Aboo, nin dhashay hadaa tahay, waan ku baryayaa, isoo gaar aboo, waan ku baryayaa. Madaxa jug isoo gaartay aboo, ma hadli karo aboo, xaaladeyda amni safe maahan aboo, gacantaada ku kalsoonahay aboo. Aboo, adeer ma qabo, walaalay weyn ilama dhalan aboo, xaafadaan jooga ma joogi aboo, magaalada dhinac uga jira aboo, gabar ahay aboo, xal ma soo gaari karo aboo, aboo, si dhaqso leh igu soo gaar.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, waa idin salaamayaa meel kasta adduunka joogtaan. Gabadhan waa gabar social mediaha caan ka ah siday dadka sheegayeen. Magaceedu waa Fartuun Cadow. Gargaar ayay dalbanaysaa, madaxa inuu dhib ka gaaray ayay sheegaysaa oo xanuun haayo. Gabadhaas waxaan rajaynaynaa in la caawiyo. Dowladday codsatay. Ilaa hadda wax akhbaar ah oo sugan ma arkin oo ma jiraan kolley saan filaayo. Waxaa nagu dhacay wax yar ma ahane, muddo kadibba waxaa arkaysaa dhibaato hor leh oo wiil iyo waalidkiis isku hayaan, yacni ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado. Inta badan waxaa la dhahaa qofka waalidka loo yahay unbaa waxaan dhahnaa qofow waalidkaa ka xisho, waalidkaa ixtiraam, waalidka. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaar in dhibaato lagu hayo oo waalidkii asaga horar yahay. Waagii hore waalidiinta iyo ubadkooda waa ismaqli jireen, laakiin hadda waxaa laga yaabaa ubadkaas in lagu haysto lacag la dhahaayo waxaas iyo waxaas daada isiinin dhibaatadaada way badanaysaa, ama qof dibad jooga ha ahaado ama qof dalka jooga ha ahaado. Waalidiin badan oo yacni waxaa jiro cunugoodii xumaan ku jiro ama xumaan lacagtaas uu shaqaynayo xumaanta waxba u arkin, yacni xaaraan miyaa, xalaal miyaa, ma ka fakarayaan. Bes waxay fiirinayaan cunugan lacagtuu u keenayo. War cunugaaga lacagtuu ka keenay ma og tahay intee ka imaatay? Kolley dadka wax isku diraayo inta badan waa qarash. Qarashka inay fiiriyaan ma ahan waalidka. Waalidow, ubadkaaga meeshuu ka keenay meel fiican miyaa, meel xun miyaa? Waxaa arkaysaa dhalinyaradii oo faruuryaha duranayaan. Marka waalidka ku fiirsanayo cunugiisii ama inuu faruuryaha durto ama wax kobciyo la dhaho korka barbarariyo, qofkiiba aad garan weysid isticmaalayo raaliga oga ah, hadduu ubadkiisina lacag siin waayo, waxaas intuu sameeyo uu social mediaha soo galo, isduuduubo, dadkii qurux oga dhigo, waalidkana uu ku qanacsan yahay cunugiisa lacagtaas uu samaynayo. Waalidkaas wuxuu fiirinayaa bas cunugiisa iyo lacagtuu u keenay, meeshay ka imaatay waxba ma ka gelin, cirka iyo dhulka meeshuu rabaha ka keeno. Cunugaas lacag ma ii keene, wuxuu rabo ma qasanaya, aniga lacag unbaa uga baahanahay. Waa waalidiinow, ilmihiina ixtiraama oo meela aan u qalmin ha u dirina oo sharaftooda ilaaliya. Waa ogtihiin waalid kasta waagii hore oo bannaanka cunug khalad sameynaya arko wuxuu dhihi jiray waryaa yac, khalad waaye, waa in hebel qofka waxaa sameynayo, waa laga wada celin jiray. Maanta laakiin waalidkiis ayaaba laga yaabaa inuu raali uga yahay cunugan qaladka uu sameynayo. Agoo dad muslimiin 100% ah oo gaal nagu jirin oo shiica nagu jirin ayaa saas u dhaqmaynaa. Waxaan isweydiiyaa, ilmahan waalidka saan raaliga uga ah maxaa ku dhacay? Ma waalidkiyaa xanuunsan? Walaalayaalow, kolley sidaa aniga u yaabanaha u yaaban tihiine, gabadhaas iyo gabdhaha kale oo dhiban oo waalidkii ka cabanayaba Ilaahay subxaana watacaala iyagii waalidkood ha isfahamsiiyo. Gabdhahaas waxaaba laga yaabaa shaqada loo diray ama lacagta laga sugaayo dadka ay la shaqeeyaan dhib inay ku haayaan ayaa laga yaabaa, oo intaas la leeyahay waxaas hadaada ii sameynin shaqadan kaa burinaya, waxaas hadaada ii sameyn lacag kuma siinayay, iyagaa dhib ku keenaya lacagtii. Oo waa ognahayo meelaha badanaa loo shaqeeyo waa maqalna wax badan iyagoo gabdhihii ka cabanayo, dhahaya ninkii aan u shaqaynayay ama lacagtuu isiin laayahay ama waxyaabo kale oo munaasab ahayn ayuu iweydiinayaa. Marka iyagoo dhibkaas lacagti ku keenayo, haddana in dhibaato maaragtay hor leh aan annaga usii geysano waa dhibaato aad u weyn. Meelay u cararaanna ma heli karaan. Markaas weliba waxaa loogu sii darayaa waa ku habaarayaa, saas Allah kugu rido, saas ahow. Gabadhaas iyo gabdhaha lamidka ahba ma ahan in ay maaragtay qof kale ay u cararaan ay dhahaan ibadbaadi, cabsiyaan dareemayaa, waalidkay ayaan saas ka dareemayaa. Meeshii naloo soo carari lahaa annaga in xagga loo cararo Aad ay aad ayay u xun tahay. Waxaan kaloo arkayay gabar yar oo dhalinyaro ah oo iyadana meel ay dad ay la shaqaynayso ka cabanayso oo dhib ka sheeganayso ee waa la ii hanjabay. Ma fiicna waxyaabahaas oo kale. Gabdhaha iyagaa wadankii hadday joogaan iyo hadday banaanka joogaanba, meelaha laga shaqeynaya iyagaa ku dhiban. Soomaaliya, bal aan iscaawino, dhibaatadaas ayaa jirto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa qof kastoo dhib haysto, lagu tacadinayo, Ilaahay inuu ka saaro. Qof kastoo xoog sheeganayana Ilaahay xaqa ha tuso. Kheyr ayaa idiin dhaafo, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Kusoo dhawaada markas Umuka Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.